Waaya, waa war degdeg ah oo hadda ka soo baxay Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la yidhi si degdeg ah ku imaaw Qaahiro. Waxaa u yeeray ninka la yidhaahdo Al Sisi. Sidoo kale Xasan Sheekh iyo Masar iyo Jabuuti, sidoo kale Jabuutina wuu tegi doonaa. Laakiin arrinkan soo korortay waxay la xiriirtaa arrinkii shalay saxaafadda aa ka maqasheen ee Itoobiyaanka uu soo gebagabeeyey barnaamijkii dhismaha biyo leexsiga ee loo yaqaano GERD-ka ee webiga Niil, oo shalay muuqaal aa kasoo diyaariyay. Sheekada way qarxday. Xitaa waxaa baraha bulshada laga yaabaa inaa kusoo aragtay warar saxaafadda si rasmi aysan u qorin, laakiin hoosuusay ah, in Masar, madaxweynaha Masar Al Sisi uu go'aansaday asaga iyo saraakiisha ugu waaweyn militariga in la duqeeyo goobtan Itoobiyaanka uu dhisay. Aniga waxaa kusoo arkay Twitter, kusoo arkay sheekadaas, goobtan Itoobiyaanka uu dhisay ee GERD-ka loo yaqaano in hal gantaal ama laba gantaal lagu dhufto, taasoo gebi ahaanba mashruucii 40 sano iyo ka badan Abiy Axmed uu soo waday meesha kusoo gebagabeyn doonto. Marka su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, Masar ma awoodaa in diyaaradaheeda ay soo kiciso ama gantaal Masar laga soo dhex tuuray uu ku dhaco goobtan Etoobiya laga dhex dhisay ee biyo leexsiga webiga? Ama Masar ma awoodaa in diyaaradaheeda ay soo kiciso, Suudaan ay soo dulmariso ama Eritrea ay soo dulmariso, ee duqeyso Etoobiya? Jawaabta fudud waa yes waay. Etoobiya diyaarada casri ah oo fiican ee hawada kula dagaalami karo diyaaradaha ee casriga ee Masar ma haysato. Yacni warka haddaa idin soo koobo, cirka marka la imaado, hawada, air force, markii waxa loo yaqaan air force, ciidamada cirka Masar waa sida Turkiga oo kale waay. Masar waxay haysataa F-16, F-35 iyo xitaa sidoo kale Masar waxay haysataa alaabaha maalmahan laga daba dhacay ee Hindi iyo Pakistan markay isdagaalayeen Bakistan ay isticmaashay, oo shan diyaaradood oo Hindi ah dhulka lagu soo rido. Waa diyaarado casri ah, miigag ah oo dagaal oo Shiinaha uu soo saaro, J-10C da alaabta la dhaho. Alaabtaas Masar waa haysataa. Itoobiyaanka wuxuu haystaa kuwaan aa ujeedaan, miigagii 40 sano, 50 sano ka hor Midowga Soviet uu isticmaali jiray ayay Itoobiyaanka haystaan. Maalin dhexdaas xitaa waatee nagu baroweeyeen Soomaaliya, Al-Shabaab ay duqeeyeen ayagoo diyaaradahaas isticmaala. Diyaaradahan iyo diyaaradaha ee Masar markay hawada isku arkaan, kuwan Itoobiyaanka afar dharbaaxo, shan dharbaaxo, lix dharbaaxo ku dhici karto, ayadoona weli kuwa Itoobiyaanka kuwa Masar aysan indhaha saari karin. Kuwa Masar ayagoo 30 kilomitr xagga jiro ayay soo ridi karaan kuwan. Yacni marka dhanka cirka marka la dhaho, Masar gebi ahaanba waa dominant waay markii Etoobiya loo imaado. Etoobiya Masar hadde xuduud ma lahan oo wadankan weyn ee Suudana u dhexaysa, sida ogtiin. Waaya, su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, maxaa loogu yeeray Xasan Sheekh kulankan degdegta ah ee loogu yeeray Masar? Maxay tahay? Aniga saadaalina idinsii sheegaa, saadaalin markaa dhinac walba ka fiiriy. Xasan Sheekh hal midaa loogu yeeray oo dhanka Jabuutina looga yeeray, dhanka Masarna looga yeeray. Caawa hadduusan marka duulin Xasan Sheekh, berri wuu duulaya oo wuxuu u socdaa Qaahiro u socdaa. Masar markay duqeyso Etoobiya, sababta loogu yeeray Xasan Sheekha waxay tahay, Masar markay duqeyso qaybtan GERD-ka Itoobiyaanka uu biyo leexsiga Itoobiyaanka uu rabo dadkiisa inuu koronto iyo adduun iyo yacni barwaaqo dhankooda ay gaaraan, Itoobiyaankana uu rabo in barwaaqadii uu ka qaato ama cunaqabataan uu ku qabto Masar si dadkiisa oo Itoobiyaanka uga manaaficadsadaan biyahan. Masarne dagaal ay ka xigtaad ka hore sheegtaba, waataan hadda idiin sheegay hoosoosyada Masar ay go'aansatay inay duqeyso meeshaas dhismahaas asaga. Marka Xasan Sheekh waxaa la leeyahay Itoobiyaanka gantaalo dhaadheer oo Etoobiya laga soo ridi karo ee soo gaari karo Masar ma qabaan. Fiiri ah, Masar difaac ayada qadiyadeeda iyo dhulkeeda ay difaacanayso Xasan Sheekh loogu yeeray. Masar marka waxay taagan tahay, Etoobiyaan gantaal uu soo tuuri karo ani ima soo gaari karo. Etoobiyaan hadduu diyaaradahan miigaga oo xaaji khamsiinta ah oo bajaajta ah uu soo diro hawada Suudaan, markay soo dulmarayaan difaaca cirka ee Masar aaba arkaayaba, sidaasaa lagu burburinaya. Itoobiyaanka hal wadaa u bannaan uu ku weerar, hal wadda bes a u bannaan uu ku weerari karo Masar, maadaama Masar maraakiib casri ah iyo diyaarada casri ah ee dhulkeeda yani ammaan uu yahay. Halkaas waddana waa 15-kan doomood iyo ciidamada badda Itoobiyaanka ee tababarteen ayagoona bad haysan. Fiiriya sheekada ina fahantiin adinka rabaa. Waxa waaye Etoobiya haddii meeshaan laga burburiyo waa fiiri, waxaan haddaa adi la yaaban tahay lama inaa la yaabtid ma aha. Waa tii hadda maaldhaxaas ay ka dhex qaraxday Hindi iyo Pakistan, jucda la iska gediyey.
Iiraan, Israa'iil, adduun waxaa ku jirnaa la isdagaalaa kheyraad iyo dhul. Iyo marka hadda Israa'iil tusaale ahaan, markii sheekada idinka dhexgal, raali hadla, waa idin dhamaystiraa. Ninkan Netanyahu markuu weerarayay Iiraan, maxay ahayd? Waa degdeg. Wuxuu yidhi arrimo waxaa waaye national security ah oo Iiraan waxay ku dhowdahay kulaha saacadaha uga dhiman in nuclear ay samayso. Taas ku weerar soo maaha? Masar maanta meeshay taagan tahay, haddii aysan burburinin barnaamijkan Etoobiya hadda ay dhisatay, bisha Sebtembar iyo wixii ka dambeeyo biilexsigaa bilaawanaayo oo sheekada waa soo gabagabooday. Marka hadda waa inuu tallaabo military qaado Masar. Waaya soo celi. Marka Xasan sababta loogu yaraa waxay tahay, Xasan Sheekh maraakiib doomahan Itoobiyaanka ee dabajeexa iyo dhishiikaha iyo balaayada uu saari rabo si Masar uu usoo weeraro, halka meel keliya uu naga soo geli karaa waxay tahay adiga xuduudahaada. Xasan Sheekhow, Soomaaliya ciidamadan nabad ilaalinta sheegto ee Itoobiyaanka Soomaaliya gudaheeda joogo, isla kuwaas ayaa awoodo inay Muqdisho doomankooda xuxunka ay keensadaan. Annaga maadaama mid aan nahay, wax tabara aanan haynin, ibir aan nahay, Itoobiyaanka baabuurtiisa meesha iska dhex marto, Beledweynay joogaan, meel hadda Shabeellada Hoos waa lagu sheegaya, meel kasta iska joogaan. Marka qacda markii laga gediyo Itoobiyaanka uu tabar waayo uu ku weeraro Masar, halka awood ama halka waddo u furnaa waxay tahay doomankan yaryarka ah ee qoryaha yaryar ay u saaran yihiin in ciidamadooda badda ee Itoobiyaanka, ciidamo badan ay qabaan. Maalmahan dhan aan ka sheekeynayni. Adiga haddaadan ogeyn, hadda soo kacda adeeg ku taala adiga. Marka almuhim inuu dhankan Soomaaliya doomanka kasoo koro, maadaama Eritrea uusan u dhawaan karin, Ethiopia Eritrea uma dhawaan karo, waa iska waabis. Jabuutina uma dhawaan karo, saldhigyo waaweyn oo military oo quwado waaweyn oo ku yaala Ethiopia jucdaa laga gedin karaa. Soomaaliya saasaa loogu yeera Xasan Sheekh. Fiiri, ciddaas Itoobiyaanka ah haddaa u ogolaatid doomahooda inay Muqdisho kasoo baxaan ama Marka kasoo baxaan ama Boosaaso kasoo baxaan, xitaa ani waxay ila tahay maalmaha soo socdo in Deni iyo ninkii kale iyo Somaliland looga yeeri doono Masar. Sheekada aniga sa u fahmi waaya meeshaasay usii socotaa. Xasan Sheekh, adaa ka mas-uul ah. Etoobiyaan hadduu doomo kasoo koro dhulka Soomaaliya, uu soo baxo, uu annagana soo weeraro, markii jucda laga gediyo Etoobiyaan kadib, walaalayaalow, time will tell, waqtigaa sheegi doono.